Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan qodobo aan si gaara ugu eegayno xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa ka socda? Qodobada aad warbixintan ku dhegayso doontiinna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta gudaha u galay ilaa caawa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhammaan waxay la wareegeen daafaha magaalada kontaroolada laga xukumayey, waxayna ka hortegayaan in carqaladda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda ee ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay saameyn ku yeelato arrimaha amniga. Ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sidoo kale galay heegankii ugu sarreeyey oo lagu sugayo ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay xaqiijinayaan in dhanka kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ka wado isla magaalada Dhuusamareeb abaabul iyo kicin dadweyne, taas oo ku doonayo siduu xilka ugu sii sugnaa lahaa, ayna arrimaha xagga ka taagani ay suurto gelin karto inuu saacado iyo maalmo kusii sugnaado magaalada Dhuusamareeb. Horey ma ahan markii ugu horreysay ee qof siyaasiya ee deegaankaasi ka soo jeeda uu isku dayo si indha adeega inuu ku joogo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qofkii ugu horreeyey ee isku daya inuu xil uu u hayo ummadda Galmudug ama uu si gaara bulshada qayb ka mid a ugu hayo isku daya inuu si xooga ku hayo, miyuu yahay Qoorqoorkii ugu horreeyey? Raggii hore isugu dayey sama ku guulaysteen arrimaha noocaas oo kalea inay u suurtagalaan? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa iyo guud ahaan xaaladda amni ee Galmudug iyo guud ahaan dalkaba. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo heegankii ugu sarreeyey oo la geliyey, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday Galmudug taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, iyadoona lagu wado in la bedelo taliyaha ciidanka milatariga haddii aysan wax kale ka soo kordhin dhinaca wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka oo xarumahoodu ay ku wada yaalaan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halka laga xukumahay waa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan xafiisyada ku yaala Muqdisho. Si guud ahaan, inkastoo dalku federaal yahay, haddana dowladda federaalka ayaa weli gacanta ku haysa soo magacaabista, xilka qaadista iyo sidoo kale amarsiinta hogaamiyaasha iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada amniga sugaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waa hagaag. Maxaa ka socda caawa magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo galabtay? Waxaa magaalada Dhuusamareeb, sida la og yahay ood muuqaalkaba ka daawanaysaan, ku dhacay isbeddel weyn marka laga hadlayo ciidamada gaaf wareegaya iyo saraakiisha cusub ee soo gashay gudaha magaalada. Cusmaan Cali Hudey oo ah ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa in ka badan 20 baabuur oo ku buufsan yihiin calaamada lagu yaqaano hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya la soo galay caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ma jirto cid is-hortaag ku samaysay, isna ma jirin cid uu si gaara u beegsaday. Waxa ay tageen xarumahooda iyo daafaha magaalada. Waxaa sidoo kale laga hortegayaa in ifafaalaha magaalada ka soo baxaya uu ka duwnaado kii ka dhacay magaalada Baydhabo. Guud ahaan saraakiisha dowladda ayaa lagu amray inay ka hortagaan cid kastoo isku dayda inay falal ammaan darraa ay ka abuurto deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xogta la hayo ayaa waxay tahay in madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalku ay ka wada hadleen arrinta xiisadda cusuba ee kasoo gorortay deegaanada Galmudug, waxayna wararka hoose ay sheegayeen in madaxweynaha federaalku uu caddeeyey Axmed Cabdi Qoorqoor inuusan hadda Axmed Kaariye aysan jirin cid duulaan ku ah, dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay halkaasi qabato doorasho qof iyo coda, waajibna ay ku tahay in la sugo ammaanka dadka ka qaybgalaya doorashooyinka dhammaan degmooyinka kala duwan ee Galmudug. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye u arka arrintaas inay tahay mid isaga la doonayo in gacmaha iyo lugaha lagu qabto. Wuxuu isku dayay shalay markii ugu horreysay tilaabo la yaab laheed, taas oo ah noqotay midka fajicisada ku noqotay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug, kadib markii taliyo xilka laga qaaday oo taliyo kale dowladda federaalku horeba u soo magacaawday ee mid kale ka daba keentay oo uu yidhi aniga ayaa magacaabaya.
Balse nasiib darro, arrintaas waxaa ka hor yimid isla taliyihii uu isagoo warqadiisa ku qoray una sheegay inuu isagu uu yahay taliyaha booliiska ee Galmudug. Waxa uu sheegay inuu yahay sargaal Soomaaliyeed, uusan marnaba awoodin inuu ka hor yimaado hay-adda booliiska Soomaaliyeed ee soo magacowday sargaalka kale. Khaliif ayaana arrintaasi gabmaan afka ciidda u daray. Intaas kadib ayuu Qoorqoor wuxuu ku qasbanaaday inuu la hadlo madaxweynaha federaalka. Sidoo kale waxaa jira kala qaybsanaan xoogan oo ka dhex jirta siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa la socda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo siyaasad ahaan ku taageersan sii joogitaankiisa iyo howlaha maamul ee uu ka hayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halka tiro badan oo ka mid ah dadka reer Galmudugna ay diidan yihiin, ayna doonayaan in dalku uu isbeddel galo. Axmed cidna ma diidana haddii uu soo laabanayo oo uu tartan inta galo doorasho ku soo baxayo, cid u diidani ma jirto, cid tiri ma tartami kartidna ma jirto, waayo dalkaba waa laga joojiyey sida ay sheegtay dowladda federaalku doorashadii qofka loo xiriyey. Axmed ayaa isku dayay dhowr maalin Qoorqoor inuu helo in loo xiro kursiga, balse taas ayay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida loo furay Koonfur Galbeed oo tartanka adag ay u geli doonaan musharaxiinta xilkaasi u taagan. Si guud marka loo eego Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo lasoo naasnuujinayay, ayaad u moodaa Xasan Sheikh inuu hadda dhedheminayo macaanka cusbada oo muddo uu aruurinayay oo ku abuurayay deegaanada ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar iyo Baydhabo. Cusbadii Baydhabo wuu soo afjaray oo wuxuu u bedelay inay dadku ciddii isticmaalaysay isticmaasho, balse asagu waa iska jaray oo Lafta Gareen ayaa halkaasi ku dalaabay. Hadda waxay arrintu joogtaa maalmaha soo socda oon la garanayn wuxuu la imaan doona Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo birtu kor saaran tahay. Qoorqoorow shalay marka warqadda soo saaray ayay noqotay warqadiisu warqad la mid aheyd tii uu ku sheegay Laftagareen. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Qoorqoor ma ku dhiira doona inuu yidhaahdo Galmudug waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma aha saas. Dee Laftagareen wuxuu haysta fursad oo kula hadli karo dowladda oo ku challenge garey karo, dhihi karo reer hebelaa nagu soo duulay ama reer hebelaa doonaya inay deegaanadani waxyeelo gaarsiiyaan. Laakiin Qoorqoor ninka la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe koona midkoodna ma awoodo inuu yidhaahdo reer hebelaa ugu soo duulay, waayo dee saraakiisha iyo dadka dowladda hogaaminayaba dhammaantood waxay ka soo jeedaan inta badan oo ugu weyahay madaxweynuhu Galmudug iyo Hirshabelle ay ka soo jeedaan. Madaxweynaha dalka ugu weyn asaga laftigiisa kursigiisa wuxuu yaallaa baarlamaanka magaalada Dhuusamareeb, sidoo Qoorqoorba u yaallo. Sidaas daraaddeed Xasan Sheikh ayaa ku soo duulay Dhuusamareeb ma shaqaynayso, oo waa nin isaguba reer Dhuusamareebeed ah. Guud ahaan marka la eego siyaasaddu aad bay u cakiran tahay. Dhinaca kale mucaaradka ayaa dareemaya culayska ugu badnaa ee kasoo wajahaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu dhoofay dalka Jabuuti, wuxuu halkaas berri uga qaybgeli doonaa 9-ka bisha munaasabadda weyn ee lagu caleema saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii lixaad loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi Jabuuti muddo 5 sana ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka muuqata farxad iyo damaashaad ayaa gaaray dalkaas. Waxaa sidoo kale la bedelay dhammaan saraakiishii ammaanka sugaysay checkpointiyada laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaa la adkeeyey ammaanka iyo isku socodka dadka, waxaana laga hortegayaa inay banaanbaxyada la sheegay inaysan sharciyad u haysan mucaaradku ay doonayaan inay kicinta dadweynaha u isticmaalaan. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka, Muqdisho iyo Galmudugba aad ayay u muuqataa inay dowladdu doonayso inay u xakameyso. Dhinaca kale haddaan aadna Koonfur Galbeedna, xaaladda doorasho ayay u diyaar garoobayaan dadkaasi, inkastoo kooxda uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii hore ee laga itaal roonaaday, ku sugan yihiin ciidamadiisa duleedka magaalada Baydhabo, oo doonayo mar kale inuu isku dayo inuu himliyo amaba isku dayo inuu fowdo halkaasi ka sameeyo, isagoo kaashanaya sodogiisa ninka oo gabadha ka qabay ee lagu magacaabo Taliye Shub. Guud ahaan marka la isku soo xeeriyo xaaladda dalku waxay u muuqataa mid ay dowladda Soomaaliya ay gacanta doonayso inay ku kontaroosho. Waxaa toos u shaqeynaya hay-adihii dhammaan dowladda, hadday ahalayeen kuwa nabad sugidda, booliiska, militariga iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dalka. Muqdisho howlgalkeeda aad baa loo adkeeyey, howlgalladu waa adag yihiin, inkastoo mucaaradka wararka qaar ay sheegayaan naftirkooda inay ku kala qaybsameen. Xasan Cali Khayre ayaa la xaqiijiyey inuu waxyaabo badan uu ka tanaasulay kadib markii ay dowladdu soo sheegtay inay la joojiye burburkii laga sameynayay qeybo ka mid ah degmadaasi Daynile iyo guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay ku andacoonayeen oo ahaa dalkii la burburinaya ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale dowladda ayaa shax cusub la timid oo ah inay ilaa 12,000 oo guri ay dhisayso oo ayna u dhisayso dad Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysnaa. Waxaad moodaa siyaasadda dowladdu ciyaarayso inay tahay mid ka duwan tii ay maalmihii dambe ay ku jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aamusanaya birtiisu afaysan tahay, Ra'iisul Wasaare Xamsana dareenkii saxda ee dowladda ayuu soo jeediyey, waxaana uu sheegay inaan marnaba loo dul qaadan doonin in si sharci darro ah loogu awood sheegto shacabka amaba lagu keeno gooba Banaanbaxyo laga abaabulayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan oo xaaladaha ugu dambeeyey ee Galmudug iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya, halkan kala soco Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like, share si ha naga fogaan marna. Xogtu waa isdaba joog, halkaana waa kugu soo tabinaynaa.